Ilaahay intuu u qorayna u shaqayn doona. Inaad tidhaahdo positionkaasaan rabaa, ha lay jaro. Markii lagu yidhi ma shaqaynayso, Garxajis ciil muu qabin, doorashaynu rabnay way dhacday, madaxweynihii hore ciil uma qabno, reerkiisa ciil uma qabno, inamadiisa ciil uma qabno. Ma aha inaad tidha, may ahayn inaad tidhaahdo, afkaagana may ahayn. Maxaa kale ku deeqaa lagu dadka waxaad ka iibisay in lagu xumeeyey, laakiin anigu waxaan ahay shakhsiga keliya xogogaalka kuu ah. Cid ku xumaysay ma jirto, adaa is xumeeyey. Waxaa lagu yidhi beel ahaan madaxweynahan daa, dal buu madaxweyne u yahay, maanta wuu ka baxay liiskii Garxajis, faraha ka qaad, wax kastaad adduunaad rabtana weydii. Tol ahaan baanu kuula hadalay, suldaanadayadii baa kula hadlay, ilaa halka u sarraysa ilaa halka u hooseysa, cid kastaa kula hadashay. Jeelkaa tidhi waa lay xidhay oo qalbadaa iga jabtay oo waa lay xumeeyey, adigaa cagahaaga ku galay, adigaa cagahaaga ku galay. Cid ku xidhay ma jirto. Garxajis baa ku xidhay, reer Gobdoon baa ku xidhay, Abdiraxmaan ku xidhay ma jiro, ardaayada kale Garxajisaad saaran tahay ee oo ku xidhay ma jiro. Beenta aad baad ugu dheeraysaa, waayo inaad beenta ku dheeraysaan labadiinuba waxaa caddaynaysa nin aydaan is aqoon oo aqoon-yahan reer Somalilandna ayaad halkaa la soo fadhiisatay markaad waddankii ka soo noqotay ee ay kuu suurtogeli weyday in dalkan lagu curfi iyo cuqdad lagu hogaamiyo oo lagu yidhaahdo ma booskaasaa doonaysa, fadhiiso, iyo wixii kuu qoraayaad sheegaysaad meel walba ka shubaysay eed lahayd inamaday musan waxaa ku hayaayoon xisaabinayaa, dadkanaan dabagelayaa. War dadkanu tol weeye, cid la dabagelayaa ma jirto, cid isdabagelaysaana ma jirto. Iyaga iyo annaga iyo adiguba waxaynu ahayn dad reer Somalilandna, kursigiina waa lala kala wareeyey. Halkaasay ku dhammaaday filinkaas. Filinka halkaa ku dhammaaday waxa weeyaan markaad waxaagii ka dhex weyday ee Maareeye Maxamed Cali Daarood lagugu bedeli waayey, waxa weeyaan xabsiga albaabadiisa waad garaacda. In badan waanu kula hadalay beel ahaan, markii dambe ilaa aanu beeshu ku xidhato in yarbaa lagu xidhay. Nin kastana reer tolkiisu u xidhaa. Tolkeen weyna xidhi karaa, aniga wuu xidhan karaa, adiguu ku xidhan karaa, qof kaluu xidhan karaa. Xadhigga aad adigu lugahaaga ku doonatay ee tolkaa ku xidhay ayaa waxaad ku eedaysay dadaad aqoon oo idaan isgaranayn oo idaan kulmin oo idaan wada shaqayn. War innagaa wada shaqayn jirnay weligeyna, adiga hortaa ma maqal Jaamac Gaabuush, maan la xidhiidhin, cidi garanaysaa ma jirto. Nin aqoon-yahan oo adduunyadaa u shaqeeya buu ahaa. Haddiiba aad adigu baratay oo aad magaciisa maqashay, waxaad ka dhigtay qof shaqaynayay. Annagaa isa soo gaari layn, waayo qof ay isgaadheen, hadduu yahay caaqil, hadduu yahay suldaan, hadduu yahay mujaahid, qof Garxajis oo anaan isgaadhin ma jiro. Beenna ma sheegay, way wada garanaysaa intii aynu ku jirnay halganka. Been cad iyo qalbijab jeelkii aad adigu albaabadiisa garaacday adigoo doonaya waa lay xumeeyey, maadaamay kuu suurtogeli weyday inaad in cuqdad la taliyo oo lagu yidha Maareeya ina Cali Daarood haa gal Liibaano, faylkii aad sidatay Muuse Biixi bay halkan wax ku yaalaan, ciyaalkiisaas inamadiisaas sidana wixii aad shubaysay aad hoos noolahayd markay kuu socon weyday ayaad istidhi maxaad ku dagaalgeli karta. Dabeedna laba taatikaad bilowday inaad qoyska iyo jifada madaxweynaha iyo madaxweynaha aad ku meeraysato si lagu xidho. Waxaan kaa ergeeyey maalmaha markaad hawshaha cabatinka keentay, adigoo qarsanayey inaad doonayso in maareeyaha meeshiisa mooyaan wax kale gelayn. Dadkoo dhammi muxuu doonayey? Liibaan bay isweydiinay. Liibaan wuxuu doonayey cunfi, isagoo aad garanayseen oo u badheeday oo isagu mikrofon inuu noqdo, halganka u noqdo, isagu jeclaaday, sharaf badan iyo magac badanna ka helay oo tolkii u hayey, ayaa wuxuu yidhi ha layga bilaaba dowladdii dhammaydee la dhisaysay in Cali Maxamed Cali Daarood ha laygu bedelo ayuu Garxajis ku yidhi. Madaxweynihii waan gaari waaye, madaxweynihii waa madaxweyne qaran bay ku yidhaah, ma aha caaqil reer, cidna ma gaadhayso. Garxajisna halkaasuu kaga hadha.
Taladana isagaa haysta dalka. Waxaynu ka midnahay beelaha Somaliland. Qofkii isagu uu xushaa la shaqaynaya, innagu lama shaqay, waxa weeyaan waxba uma yeedhinayno. Beel ahaanna halkaasaynu kaga hadhnay, waajibkeennii waynu gudan. Waxaynu ka sugaynaa wixii xaqaynu u lahayn aynu dowladihii hore ka tirsanaynay deegaanadeenna iyo dalkaynu degno iyo dadkeenna, wixii xaq ay u lahaayeen ayaynu ka sugayna. Laakiin madaxweynaha maanta Garxajis liiskiisa wuu ka baxay bay beesha Garxajis oo dhammi si qaawan kuuto, adigoo fayla ordaya ah ina Cali Daarood in lagugu bedelo Maxamed Cali Daarood. Anigu isma naqaan ninka Maxamed Cali Daarood, laakiin waxaan bartay markaad positionkiisa doonaysay iyo berigii ololahana waan garanayo, wuxuu ahaa nin meeshiisa ku adag. Ninkuna mabdi'iisa hadduu ku adagiyey oo aad doorasho wada gasheen, macnuhu maaha inaanu muwaadi lahayn, inuu shaqada aanu xaq u lahayn, macnaheedu taa maaha. Meeshana Garxajis kamuu telinayn, adiguna waxaad ahayd nin Garxajis sharaf iyo karaamo uu u hayo oo uu sharfay, shaqadii loo dirtayna ee shaqadii Garxajisoo dhami ku daba taagnaana qabtay oo wanaag badan loogu hayo ayaad ahayd. Laakiin markaad weyday positionkii, waxaad samaysay plan B, inaad sidii lagu xidhi lahaa ee aad hadhow toole u odhan lahayd waa la xumeeyey iyo dowladda aniga sidaa ii gashay iyo bilaa abaal iyo waxaad doontaad shubtay. Waad soo noqotay, waxaad timi qurbaha. Innagoo anigu aan ahay qofkii markii lagu xidhay ka xumaa, social mediaha kaaga hiiliyey, si cad iyo si madow iyo si qarsoonba kuugu hiiliyey, tolkii oo dhan taleefon kula dagaalamay, maxaa mujaahidka lagu xidhay yidhi, ayaa waxaad ahayd markaad qurbaha ku soo noqotay si wacan baynu isu maqalay labadeen. Waxaan ku idhi, Liibaano, waxaanaad ku socoto waa wax qaldan, waana waddo qaldan. Inaad xusbi haddaad ku biirayso sidaada ugu biir, laakiin Garxajis baan isu keenay, anaana tijabinaya, anaana u sheekaynaya, anaana ana kuu shaqayn mayso. Garxajis waxbuu doonayey, kursigaa dalka ugu sarreeya inuu qabsaduu doonayey, already wuu helay. Madaxweynihiina waanu ka hadhnaa, isagay u taallaa wuxuu talinaya. Waxaynu xaq u leenahay, deegaanadeennu waxay xaq u leeyihiin inaynu ka hadallo haddaynu weyno. Laakiin dowladdii oon 5 cisho jirin ayaad ku waalatay. Hadda waxaad bilowday plan B-gaagii oo ahaa inaad xusbiga ka soo fuusho, inaad beesha Garxajis kala daadiso, adigoo aaminsan Garxajisnimo Garxajiskaa horreeyey inaanan jirin, Garxajisna wuxuad adigu leedahay inuu yahay ee aanu ahayn abtirsiin iyo dhiig aynu naga wada dhexeeyo dhammaanteed. Waxaan maanta kuu sheegayaa oon adiga iyo saaxiibkaaba kuu sheegayaa, saaxiib baynu ahayn, waxaynu ku ahayn inaynu Somaliland qurux badan helo, in madaxweynuhu si qurux badan oo miyir qabta dalka ugu taliyo. Doorashadiina waynu helay, maalintaasuu halgankii dhammaaday. Waxaynu iminka u jihaysanay dalkeenna iyo wanaaggiisa iyo horumarkiisa inaynu ku garab istaagno dowladda iyo madaxweynahaynu soo dhisnay. Wuxuu madaxweynuhu wax u wadaa si qurux badan. Waxaad ka sheegaysaa waa been. Salaadiinta reerka waxaad ka sheegaysaan labadiinuba waa been. Waxaa nool intaasoo qof, waxaynu intaasoo guruub baa nool oo Garxajis joogay oo aanu fadhfadhinay oo aanu makhraatiga noolna. Ma rabo caawa inaan hoos idinku sii dego, laakiinse waxaan idiin sheegaya, idinma suurto gelayso. Garxajis aad leediinna ma jirto. Dadka wixii iminka idin dhegaystaana waa dad aan idin garanayn, waa dad aan idinla soo shaqayn, laakiinse waa dad idin baran doona. Waayo, Garxajis markaa caayaysaana ka sheekaynaysaan beenta, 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 waxaasaanu nahayn, hebel baa sidan aha, sidan uu yidhi, sidan uu yidhi. Bal haddii aad isleediin waa iibin karaysaan oo beentaasaa iibin karaysaan, ma dad xanuunsanayaa u haysataan dadkan idin u tagteen, aa doonaysaan xusbi inaad ku biirtaan, beelahan aad leefleefaysaan ee reer Sheekh Saxa ee iyaguba dowladda ku jira ee muxaafid iyo mucaarid bale, ma dad aan fikirayn baa u haysataan? Markaad reerkiinnii soo caayaysaan, aa leediin waxaasaanu samayn oo waxaanaanu samayn oo waxaanaanu samayn, yaa idin aaminaya?
Iyaga maxaa odhan doontaan berrito? Waa is-sharaf disheen, tuunkiina waa iska qaadan. Annaga ka beel ahaan dad aan aqoon idin lahayn waa u sheekayn kartaan, laakiinse beentu lug keliya laa waxay ku sugan tahay dadkayagii idin garanayey ee idin yaqaanay oo idinka warrama waxaad tihiin. Ma rabo inaan aflagaadoodo, ma rabo inaan hoos idinku dago. Caawa waa digniin, caawa programku waa digniin. Waxaan ka hadli doonaa oo aan sheegi doonaa wax kastaa ahaydeen. Waxaan sheegi doonaa oon iminkana dadka u sii caddaynayaa inaad beenaalayaaltiin. Waxaad tihiin beenaalayaal. Qof kastoo madaxa iyo qof kastoo madax dhaqmeeda iyo qof kastoo weliyul amriya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaba been baa ka sheegaysa. Xusbiga aad doonaysaan inaad wax u tartaanna been baa u sheegaysa. Ninka gurigiisii ka sheekeeyeyna nin kale aamini maayo. Anuma sheegin mucaarid marka dadku yahay, qof kastoo waalan, qof kastoo nooc kastaa inuu dhurmo waa ay u baahan yihin, laakiinse cid sharaf agtooda ay idiin taalla. Haddaan caawa waxay aan soo marray ka sheekeey oo aan reerkayaga ka sheekeey, ninka kale aanu ilmaadeerka nahayna markaan gurigaygii ka sheekeey ima aamini karo. Markaa cid horta idin aaminsan oo aad la joogtaan ma jirto. Annaga ka Garxajis ahaanna maxaa agtayada idiin yaala? Toobaddii way xidhanta, sidaasaana ku dhammaysanaysaa, sidaas ayaa ku dhammaysanaysaa. Waayo ibnu aadamka Ilaahay hadduu isdilo macaa waxaa la istaagaa meel laga heshiin karo. Idinku meel aan laga heshiin karin baa istaagteen. Lix ka lix madaxdii reerkaa been ka sheegaysaan. Nimankii buurta, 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 war buurtan waxaa ka horreysay aanu doorashada ku doonayna aanu madaxweynaha u yara fuullay. Waxaa ka horreysay oonu ka heshiinay oonu kadib madaxweyne nidhi 94-kii oo ciyaartan ka adag madaxweynaha iyo beesha Garxaji soo dhex martay ayaa ka horreysay. Haddana waxaa ka dambeysay Madaxweyne Muuse inaan 2017 hambalyayn. Buurtii Gacan Libaax ee aad ka sheekaynayseen iyo shilkii yaraa ee ka dhacay waxaa ka dambeysay in dalkan doorasha ka dhacday, gacmaha la isqabsaday, labadii madaxweyne isku wareejiyeen. Cid maanta Muuse Biixigii aad 7da sanno daba socoteen cid wanaag mooye xumaan u hayso Garxajisi ma jirto. Isaguna waa madaxweynihii hore oo annagaaba dhalay hadoon Garxajisi. Anugu idinka dee idinkanoo reerkii waa iska saarteenoo lix ka lix waa caayaysaanoo dee anigu ma garanayo idinku waxaa tiin. Marka horta Liibaano, annagu haddanu Garxajisnay mid banu adiga kaaga gamayna. Midkanu kaaga gamaynaa waxa weeye oo laguguna xantaayo Garxajis oo dhami yidhaahdaa, war ninkaa Ilaahay xiniyihiisii markii hore waa lagu tuhunsanaa, iminkaa wejigaaga dhabtaa la bartay. Hadaad is leeday Garxajis baad wax yeeshay, wejigaaga dhabtaa iminkaa dadku arag. In hore hoos kuugu taqaanay mooye. Waxay dadkoo dham iminka isku qanciya Garxajis is yidhaahdaayoo suuq meel walba iyo golo kastaba taalla. Waar ninkaa Ilaahay xiniyihiisii Kaltuun Xuseen buu geliyeynu ku ilaaweyn. Marka in adeertay Kaltuunna halkanaan ka salaamayaa, hooyadaa halkanaan ka salaamayaa, nimankaa walaala ahaydeenee ku qaban kari waaye halkanaan ka salaamayaa, faamiliga reer Cali Xuseen oo dhan halkan, reer Xuseen oo dhan halkanaan ka salaamayaa. Sharaf baanu hayaa, tolkay weeye, waddada helu sharafa, laakiin ceebtanu keligaabay kugu koobantay. Saleebaan isagu markaanu ku jirnay halgankaba wuxuuna lahaa oo habeen walba aanu lahayn ma jirtee way dhacaysaa, Muuse dalka ka tegi maayo, Cabdiraxmaan waa sidan iyo sidan. Waxaan anigu afkaygaanan ka odhan karin doorasho loo qaban maayo, lama helayo, sidan iyo sidan. Qalbijab buu la dhex taagnaa dadkii mujaahidiinta ee naf iyo maalba ku bixinaya doorashadan inay dhacdo. Waa wada ogtiin, ma been baan sheegaya? Waa ay wada garanaysaan, waa ay wada maqli doontaan, waa maqli doontaan. Haddaan been ka sheegaya iga qabta, waa beentaa igu dhaca. Qalbijab Iyo niyad jab iyo doorasho dhici mayso iyo waxa weeye Muuse kur dalka ka tegi maayo iyo waa dad jilicsan bayna hogaaminaya, aflagaada madaxda qaranka ayaa lix ka lix nagula dhex jirta. Imikana Liibaan isagu waxba wasaarad dhan buu doonayeybe, adigu dalkiibaa timi, waa lagu shar maayarkii dhan, maaya gobolka ragga iyo xildhibaanka xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa Yaasiin Cumar Yare ayaa ku ixtiraamay. Airportka lagaaga hor yimi, waa lagu soo dhoweeyey, si nin weyn baa lagu qaabilay. Waxay kaaga dhegtay madaxweyne aan arko. Madaxweynaha isku arrinba maydaan ahayn. Publicana waxaad la joogtay madaxweynuha wax dadku kaga yaaco. Golayaasha Garxajisna waxaad la joogtay Saleebaan oo abti kugu gafi maayo oo nin abtigii ku gafaye ma ihiye. Waxay shidaya 12 sannadood halgankii timoygaga daateen ee aan doonayay Somaliland qurux badan inuu madaxweynuhu dhiso oo uu ka jawaabo Xamar baa nugu wadaan, Soomaali weyn baa tihiin iyo magacyada aynaan beesha Garxajis geynaya. Dee kursigun laynagaga riixanayay. Colaad may ahayn, siyaasadduna colaad male, kursigun baa laynagaga riixanayay. Inuu ka jawaabo oo uu noqdo makhraatiga nool inuu nin Garxajisi dalkan ku guulaystay isagoo hogaaminaya inuu xoreeyo 6 bilood gudaheed ku xoreeyo. Ilaahay ha u naxariista Cabdiraxmaan Axmed Cali, isaguna uu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu Somaliland walaaleeyo, mideeyo, gobollada inaga maqan keeno, kadibna ictiraafkii Ilaahay ku guuleeyo oo uu aqoonteedana leeyahy. Iminkana aynu Ilaahay ka rajaynayno inuu Ilaahay mudaxileedkiisa Somaliland oo mida Laascaanoodoon inaga maqnayn, innagoo iswada cafinay oo walaala ah, nabadii Ceerigaamo alxamdulilah rabbilcaalamiin aan hambalyaynayo noo xidhantay, tii insha Allahu gobollada bariyo ku xigi doonta iyo ictiraafkii Somaliland oo insha Allahu biidnillahi kariim Ilaahay kusoo guulayn doono madaxweynaha iyo tiimkiisa. Annagu waxaanu doonaynay waanu helnay oo Garxajis wuxuu doonayay intaas ahayd. Laakiin haddaad maareeyaha doonaysay, haddaad doonaysay inaad xilka maareeyaha ku aarsato ood cid ciil u qabtay, dee waxa weeyaan waa ishqiyaas. Annagu maanaan kula qabin. Annagu madaxweynahana inaanu meesha la maamullo maanaan doonayna, isagaa meesha u dooran, isagaananu u dhistayn. Maanta iyo galgalashadiina aad baa u nugushiin. Saleebaanow, haddaan kugu soo noqdo, waxa weeye inaad hadalkaaga meel dhigo weeye, ugu fogaan maayo abtigaybaas, laakiin waan kuu digaya. Annaga waadna caayaysaa, Garxajis baad caayaysaa markaad been maalin walba iyo brobaganda fidinayso. Dalka waxaad ka cadhootay, qalbadu kaa jabtay, madaxweynaha aan madaxtooyada ugu galo iyo ugu geli maysido. Madaxweynaha dee xidhiidhba melihi. Madaxweynuhuna ma aha nin aan la socon baraha bulshada. Ninkii dhibaato ku ahaa wuu garanaya. Dadka reer Somaliland oo dhan baana madaxtooyada le, ma aha gurigii guddida Garxajis. Marka inaad madaxweynaha meelunbaad ku arki lahayde, ood iskula sawiri lahayde, inaad iska sugteen oo adiguna inaad dagaalka intaa lee gasho oo aad weliba ay kuu raacdo cadho kale oo aad inan Garxajisa u qabto, inan Garxajisa cadho aad u qabto xusbiga markii aad ku jirtay dhowr iyo toban sanno ka hor ee aad afhayeenka xusbiga lagaa dhigay Maraykani, inantii guddoomiyaha ka ahaydee Muna Cali Fidhin, maalmihii ay xilka kaa qaaday ee guddoomiye afhayeenkii xusbiga kaa qaaday, dee waa dhaqanka siyaasadda iyo sunnaha siyaasadda. Maaha inaad cadaawad ka dhigatood Muuse Cabdalloo dhan iyo inantaa ilmaadeerka tiimba aad mudato maaha. Anigu markaan kaa baydhay niyo intii hore o dhan wada hadlayna ee kulahaa berri bay si u noqon, innagii wada sheekaysanayna, anigu maalintan guntaada ogaaday waxay ahayd maalintan ogaaday inaad gebigaaguba ahayd laba qodobba, mowqifkaaga ugu weynina yahay intaad xusbi kale gashaad reero kale leefleefto oo dee waxa weeyaan nin gurigiisiiba caayayaa guri kalena sharaf uma soo sidee, kadib aad siyaasi halkaa naga soo caayo oo weyn oo hebel hebel la yidhaa aad noqoto. Hankaagu inuu intaa yahay maalintaan ogaaday ayaan haddana ogaaday in aad ciil kuu dheer yahay aad u qabto inantaa ilmaadeerka tihiinee Muna Cali Fidhin oo berigaa isku shaandhayn ay ku samaysay guddida Maraykan Adigoo ah hafayeenkii xusbiga doorashadii 17kii ka hor ay wareegtadii soo saartay aad ka mid ahayd dadkii xilka lagaga qaaday, oo colaadda inantaa aad u hayso ay tahay midaad macaabeel ardaa dhan oo Garxajis ka mid oo Muse Cabdalle laydhaa aad u hayso ay ahayd. Maalintan ku ogaaday in hankaagu intaa yahay ayaan abti kaa baydh. Kaa Saleebaanow, adna intaasay ahayd. Dadku kuma ogee madaxweynaha aan isla soo sawiro, madaxweyne aad dhibaato ku ahayd halgankiisii uu doorashada dalka ku doonayay, ood xisbigiisa kala shaqe, oo aad waxa marka dalkaas soo fadhiisato aad maalin walba shan qof ka hadhaysa. Somaliland iyo Isaaqba beri horuna dooran la dhibaatay adiga idaacaddaadu nagu ahayd horta totally. Taliibaan may ahayn. Taliibaan waxay ka turjumaysay wixii Garxajis yidhi ku sharfay uu ku yidhi halkaa fadhiiso. Liibaan muu ahay nin Garxajis oo dhan ka hadal badan. Intaasoo nin oo publica noogu jiray baa jira oo raganimo badan, oo Baabullaahi ka mid yahay, oo hadal yaqaan. Garxajis oo dhan baa hadalka iyo xigmadda Ilaahay hibe u siiyey. Inan Garxajisay hadli karaysay intaanu iska wada fadhiisan, laakiin xiniyo kuwa lagula garab taagan yahay weeye, kuwa kugu jira maahee. Waanu ku garab taagnay, Liibaanow, laakiin Saleebaan waad ka dhoweydo, waxaad ku shaqaynaysay haddii lagu idhaa ceel baynu halkaa ka qodaynaa, soo fadhiisa idaacadda, waad soo fadhiisanaysay, lacagtana Garxajis uu dirayey. Haddii Salaxlay daadqaado, war soo fadhiisa idaacaddii baa lagulaa, waad fadhiisanaysay. Danaha reerka idaacaddaadu way fulinaysay oo waad ka duwanta. Laakiin waxay ahayd, Saleebaanow, taadu reer hebelow ku dir ku dir, ka fogeyn, lugoyn ayay ku ahayd musharaxii madaxweyne aynu iibinaynay ee miyirka qabay aynu doonaynay inuu sameeyo Somaliland qurux badan. Haddaba hadalba gunle, warnimeeyow, anigu si fiican baan idiin garanaya. Golihii Gacan Libaax si fiican buu idiin garanayaa, dadkiina waa dadka nool ee jooga. Golihii difaaca iyo mujaahidiintii ku jirtay si fiican bay idiin garanaysaa. Jabhadda mujaahidiinta iyagu iyo xildhibaanada iyo ragga dareenkooda iyo raganimadoodu siiyey in doorasha dalkan ka dhacde, raganimadooda ku fuulay ee qurbajooggii dareenkoodu kacsanaa ee doonaya doorashaduna ay ku taageereenna si fiican bay idiin garanaysaa. Dadkoo dhami muxuu la aamusan yahay? Miyaa laydin jawaabi kari la'ay? Sidii dadka dhintay looga quustaa laydinka quusta. Laakiin iminka waxaa wadaan waa xinjira fajaas, waa cirdiga iyo cirdiga. Cirdigaaga qofku markuu soo gaadho waa la iska celiya. Cirdiga iyagaa iminka soo gaadho. Waxaa dhibaato ku tihiin nabadda Somaliland, waxaa dhibaato ku tihiin wadajirka dadka reer Somaliland, waxaa dhibaato ku tihiin nabadda Geeska Afrika. Adduunka laba qodob boon idiin sheegay. Adduunkan aynu ku noolay sharci baa ka jira. Lama ogola dad dhibaato ku ah oo xaalad ka abuuraya Geeska Afrika oo duruufihiisu haysato. Cid nabaddiisa ku ciyaarta adduunka lagama ogola. Adduunkana sharcigiisa waad garanaysaa. Adna UK baad ku nooshay, adna Maraykan baad ku nooshay. Haddaad ta sharciga adduunka waynu ku kala bixi karnaa. Madaxda qaranka hogaaminaysa iyo madaxda reer Somalilandna may garan waayeen in laydin gudbiyo inaa Geeska Afrika iyo Somaliland ba ku tihiin cadow oo aad maalin walba dadka u kala abtirinaysaan. Inaan sidaa loo howlgalo lama garan waayo, laakiin weli waa laydin eegaya. Jaanis baa laydin siiyey, laakiin jaaniska idinkaa iska soo xidhaya indhahaan idinku arko. Mid kalena maanaan garan waayinoo 100-ka qof ee halkan waxaasoo howlood goobjoogga u ahaayee iga dhegaysan doona inay idinla hadlaanay runta idiin sheegaan, taana maanaan garan waayin. Laakiin anigu caawa haddaan bilaabay, iyaguna way idiin soo socdaane suga. Iyaguna way idiin soo socdaan. Dadkana halgankoodii sheeganaysaan, magacyadana isku bixinaysaane beentaan. War innagu innagii baynun ma annagoo nool baad doonaysaan inaa been hortayada wixii aanu annagoo da'yar halgankaanu u gallay inaanu dalkan ka talino oo si qurux badan uga talino, magacyada beenta ah ee naloo sameeyey madaxweynaha miyirka qabaa uu naga maydho, tuso waxaanu nahay. Taladaas 10-ka bilood la mahdiyey ee reer Somaliland oo dhammi mahdisay.
Ayay ahayd taanu u soconnay. Taanu u soconnay may ahayn maareey hebel ba ah reer hebel oo madaxweynihii hore adeer u ah oo doorashadii si wacan ugu campaign gareeyey, positionkiisa igu bedelo. Anigu wakaalada maareeyaha wakaalada biyaha waxaan ahayn ima marayso. Dee diidnay baanu ku nidhi. Markii dambena adigii jeelka ku hor ciyaaray, tolkuna 7 3 cishuu tolkaa ku xidhay baad xamili weyd. Oo adkaysina waad garanaysaa saad ka tahay, raganimana sidaad ka tiin aad ka tahay waad garanaysaa. Iqariya iqariya iyo waa lay agmaray iyo waa lay taabtay iyo gurigaygaa la taabtay iyo ilaaliya ayaad Hargeysadu dhalatay ku dhex joogtay, iyadoo 94-kii Garxajis iyo reer Somaliland ay iskaga dhinteen 3000 oo qof, oo haddana ay ka dambeysay madaxweyne iyo madaxweyne saraakiishii hogaaminaya dagaalka ay madaxweyneyaal noogu ahaayeen inay nagu hogaamiyeen, iyadoo dhaqanka Somaliland yahay iscafi iyo saamaxaad iyo kala dhaqaaq, ayaa doonaysaan inaa buur yaroo dareen doorasho doonanu.